Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan nabadgelyo korkiina ha ahaato. Salaan dabadeed, Soomaaliyay, hurdada ha laga kaco. Dhiilaa soo socoto, dhiila aan laga bixi karin ayaa soo socoto. Dhiilo ayaa ii muuqato haddaan ahay muwaadinad Soomaaliyeed. Dhiilada ii muuqatana waxay tahay shalay inuu Xasan Sheikh saxiixay xerada Xalana la yiraahdo, saxiixiisana lagu yiri ku qalinka ku qor inaanan cid Soomaaliyeedna ka shaqayn karin, Soomaalina ayna soo geli karin, Soomaalina ayna ka ganacsan karin, waa inaad noo saxiixdaa. Wuu ogolaaday, qalinka ayuu ku jiiday. Maanta Xalane iska daa qof Soomaaliyeed, asagu ma geli karo. Asaga madaxweynaha ayadoon amar loo siin ma tegi karo, waxa ka socda ma soo eegi karo. Habeenkii malaha 50 dayaareedna way kasoo degtaa, 50 kalena way ka duushaa. Waxay noo keenaanna ma ogin, waxay naga qaataanna ma ogin. Dhibaatoo dhan, daroogoo dhan, beloo dhan ayaa nalooga soo xambaaraa. Khayraadkeena waa lagu qaataa, ubadka waa lagu qaataa. Cid geli karta iyo cid warka keeni karta ma jirto. Horta Xasan Sheikh waa ninka noocaas ah oo shalay dhibaatadaas noo geystay. Maantay noqotay, maanta Qaramada Midoobay way soo saxiixeen inaan bad Soomaaliyeed xoog lagu qaadan karin. Okay, laakiin midda lagu qaadan karo oo ii muuqata maanta waxay tahay Xasan Ismaaciil intuu daba socdo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, halkaa Soomaaliya dhibaata kasoo socoto. Dhibaato aan hadhow laga bixi doonin ayaa kasoo socoto. Dhibaato lagu Soomaali baaba-eedii ugu dambeeyey ayaana kasoo socoto. Waxay kaga soo socotaa ninku yiri baddaada xoog baan ku qaadanayaa, dadkayga waa 120 milyan oo way gaajaysan yihiin, waa inay xoolahaaga xoog ku qaataan ku yiri. Saaxiibtinimada inka dhexayn karta iyo wanaagga inka dhexayn kara iyo safaaradda kuuga kaaga furnaa karta waddankiisa maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed ee adinkan idiin dhiibaye, intii aqli lahow bal xisaabtama, maxaa ninkaas wanaaga oo inka dhexeeya ood meel ku wada fadhiisan kartaan ama telefoon ku hadli kartaan? Xoog aan waxaaga ku qaadanayo waa meesha ugu dambaysa ee bahdil aana bini aadmi u dhiman uusan jirin. Markii lagu yidhaha xoolahaaga xoog ayaan ku qaadanaya, dadkaygu waa 120 milyan, waa inay kuwaa gaajo u dhintaan, kuwaygana noolaadaan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada jaamicadda SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ma aanan soo gelin inaan wax badan idiin sheego, laakiin bikhda yeedhay ayaan rabnaa in ma arkayse aan waxyar ka taataabanno. Ma doonayo inaan ku soo celiyo sheega dee, maya, horaan u sheegay, waa daawateen, macnihii waa soo dhignay muuqaalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ma arkayse iyo Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dhex maray waa ka dharagsantihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan sii kaabno Xasan Sheekh Maxamuud gogosha ma arkayse macnihii uu oggolaaday Garowe in la dhigo. Biqdaasi maxaa gogoshaasi lagu qaban doonaa? Gogoshaasi maxaa lagu qaban doonaa? Wey waxaan usoo galnay haddaba horta ma arkayse ma laga adkaaday mise lagama adkaanin? Miyaan isweydiinaa? 24 cashaan ku burburinayaa Puntland ninkii shalay lahaa, maantay in qofkay diidanaayeen Damuljadiid Siciid Deni uu bannaanka joogo, doorashadiisa aan lagu farafaraynin, isla markaana ay isdoorteen dadka reer Puntland, xuduuddoodana ay xidheen, kadibna jilbaha uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii ceebtii dhex taajiyey Garowe uu keenay. Ma iswarsanaynaa? Okay.
Ma iswarsanaynaa Xasan adoonan isbedelin kulama hadlayna in la dhahay aan kuu sheegay, isma warsanayno. Waay, hadda wada hadalka waan oggolaaday, waxaan dhihi lahaa gogosha waan oggolaaday, Garowe in la dhigana waan oggolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo, Siciidanina uu yidhaahdo gogol waa dhignay, meeshaasi in lagu kala adkaaday shaki miyaa kaaga jira? Sheegade. Anugu haddee uma sheekaynayo, ma og tahay, caruur uma sheekaynayo iyo dad siyaasad ahaan hooyooyinkoodu ay irmaanan yihiin uma sheekaynayo. Aniga dhanka siyaasadda waxaan u sheekaynayaa dadka siyaasadda la nool daily, ama rag ha noqdaano ama dumar ha noqdaano, labadaba dadka siyaasadda la nool, geopolitiga la socda ayaan u sheekaynaynaa annagu, dadkaasaan warka u haynaa, ma fahmaysaa? Laakiin dad dameer dilaaya uma sheekaynayno, xayawaanka Ilaahay dad tooganaya uma sheekaynayno annagu. Marka si kasto ay ahaataba waa lagu kala adkaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markuu Garoowe tagaayo, gogoshaan maxaa lagu qabanayaa? See loo abaabulay? Say u dhisan tahay? Day Xasan keligiis inuu taga maan meeshaas. Qaabka uu u oggolaaday loona diyaariyey waxaa weeye dhammaan Soomaalida kala irdhowday, kala bukootay, kala eedda sheegatay, Daarood oo dhan, Dir oo dhan, Hawiye oo dhan, Digil Mirifle oo dhan, danwadaagga oo xabsiga la gashaday dheh, maay iyo maxaa, qof kasta oo maalin agaasimana ka noqday dowladda Soomaaliya, Soomaaliya xil u qabtay, ra'iisul wasaare soo noqday, xildhibaan soo noqday, wasiir soo noqday, madaxweyne soo noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeen noqday, yaa dhammaan shirkaasi way imaanayaan. Dalkan waa uu durkay, meeshii ugu dambaysuu taagan yahay. Waxaa la yidhi waa la tashanaya. Marka sow kuuma sheegin daraad Deni wuxuu yidhi iyo Lafta Gareen, salka haddaan laga soo bilaabaynin, si fiican aan laysu daweynaynin, Xasanow kulama fadhiisanayno, NGO na maahan dowladnimada Soomaaliya, waxaanoo dhanna waa ka guure, dalka badbaado guuduu u baahan yahay. Sidaasaa la dhahay, ma ku dhino? Maxay ka dhigan tahay marka gogosha Garowe la dhigaayo? Waxay ka dhigan tahay iyadoo from zero laga bilaabayo. Warniyow maxaan kuu geystay? War maxaad ii geysatay? Yaa guryo dadow degan? Yaa guryaha dowladda degan? Yaa hantida guud beeraha boobay? Yaa beeraha dadka haysta? Maxaan iska dilnay? War yaa macnii dhib badan? Waan isdhibaataynay e war yaa dabdamiska degan? War yaa ma arkaysaa macnihii guryihii dowladda degan? War yaa xafiisyadii boobay? War yaa isbaaro qaranka u dhigtay? War yaa badda iibsaday? Aan xisaabtanno. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u xisaabtama sida cadowga oo kale, waxna u wada cuna sidii walaal. Nebi Maxamed baa yidhi, sida culimada aanu ka dhegaysanay, annagu jaahil baan nahay, loogu haaraan gala diinta Islaamka. Si kastoy ahaataba marka from zero waxaasi marka Xasan Sheekh Maxamuud waa wuxuu ka cararayay. Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka cararayeen, ay ka cararayeen oo warbaahinta afka ay u qabteen oo ma arkayse macnihii lama hadli karo ay u lahaayeen. Intaas waay, ha ila xisaabtamin. Haye, sababta dastuurka inuu rabo Xasan Sheekh Maxamuud dictaatoriyad, yaan la ila xisaabtamin. Wixii wanaagga oo dhan waxaa weeye xumaanaan u bedelaynaa, xumaanta aan dadka wanaag ugu sawiraynaa. Saasay ahayd macnihii wanaaggii in la xumeeyo, meesha laga saaro, xumihii iyo isbaaradii in la sharciyeeyo. Hadduu guri kaa maqan yahay 10 sano ka badan, haddii 10 sano ka badan guri uu kaa maqan yahay, ma soo dacweyn kartid. Guri dowladeed 10 sano ka badan hadduu maqan yahay, goob dowladeed lama weydiisan karo. Beer sidoo kale.
Laakiin cagsiga maxaa daba yaalla? Abdicasiis Lafta Gareen jasiirada ayaan dhoweyd Macalin Mahdi ay dad ku dileen, ay Hawiya iskale ay soo dhejin maageen, Xamaraa looga taliyaa. Wuxuu feermaynayaa in ay tahay macnihii magaalo Mayland ah, magaalaaba laga dhigayaaba xeebtii Jasiira, degmada Afgooye. Hadha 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 waaye. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha tago, su-aalaha hor yaalla, marka su-aalaha luuq la iskuma weydiinayo. Cid walba marka loo yeeray, Soomaali kasta lagaama leh. Jareerow kaalay, Banaadiriyow kaalay, Wardan Wadaagow kaalay, kuligaaga Daaroodow kaalay, Dirow waxaad tirsanaysid kaalay sheego, wixiina kala gaaray Digil Miriflow, Danwadaagow. Marka la yidhaahdo miiska iyadoo la fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha la weydiin doonaa hadda kuu sheegaa. Waxaa la dhihi doonaa: saaxiib, dalka ma naga dhexeeyey mise nagama dhexaynin? Ma shaksi iyo qoys iyo beel baa leh? Jawaabta isagaa laga rabaa. Anuu wuxuu ku jawaabi doono ma ogi. Kow, ciidankii Soomaaliya laguu dhiibay 15 May 2000 iyo meeqay ahayd, 22-kii, waad laysay. Welina bartii ay taagan tahay, berrey bartii bay fadhiday. Ciidankaasi maxay ku le'deen? Annagu dagaal waan geli jirnay. Askarta Soomaaliyeed waa dhaqaalaheenna iyo dhiiggeenna, carruurteenna waa. Dagaal haddii la galay, qabiilna waan isu dilnay, dawliyana dalal kale macnihi waa isu dagaalnay, Etoobiya ay kow ka tahay. Laakiin 200 oo askari, 400 oo askari, 500 oo askari oo hal goob hal mar ku dhimanaya, 1000 askari hal mar dhimanaya, macnihii 2000 hal mar dhimanaysa, 70 baabuur, 50 baabuur, 20 baabuur oo gaadiid milatari ah, guuto dhan oo la waayaayo, sidaasi macnihii dagaal ma ahan. Ciidamada idinkaa laynaya, yaa laynaya marka? Say ku dhammaadeen? Xasan Sheikow, dalka waa la wada leeyahay. Xisaabtaasi waa la weydiin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la weydiinaayana waxaa la leeyahay haddaa gacan noogu jirtaa saaxiib, Soomaalina halkaan ay fadhidaa, jawaab cad dhiib, ama saaxiibadaada wakiil ha ka noqo ama wakiil ha ka noqonin, adigaan ku dooranay, cod ma ku siinay, Soomaaliya furaheeda ma kuu dhiibnay? Okay, keligaa ayaa dayuurad fuulay 2 sano, adaa inta u ordaayay, intana u ordaayay, intana u ordaayay. Maxaa ka soo qabanaysay 2 sano? Baarlamanka hadday ku xisaabin waayeen, Soomaaliyaa ku xisaabinaysa. Marka maxaa 2 sano macnihii dowlad walbo aad tagta maxaa u sheegaysa keligaa? Aaway dowladdii adiga aada matalaysay? Aaway brotocoolkaagii? Magaceennaa sidataa ileen eh, gabadhaadaa wadataa, wiilkaagaa wadataa. Aaway baarlamankii? Aaway xukuumaddii fulinta, laanta fulinta aaway? Heshiisyada aa soo gashay caddee, kala caddee. See la rabtaa heshiisyada? Noo sheeg, bayaani waxaad soo samaynaysay, sheeg inta miisaaniyad ee kugu baxday diyaaradda, sheeg. Dowladda marka laguu dhiibaayey madaxtooyada Soomaaliya oo dhan baa joogtay, maantana famil baa jooga. Xaggey aadeen dadkii? Aawey shaqaalihii dowladda oo isku dhafka ahaa oo 4.5 Soomaaliya ay ku heshiisay? Xasan Sheekh Maxamuuda aawey? Midda labaad, badda Soomaaliya adigu ma dhiibin, ma feermaynin miya? Haa, maya iyo su'aalo ka badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla. Soomaali weyn baa weydiinaysa. Marka ogow, Garowe marka la joogana macnihii sidii baarlamaanka oo qoryo lagu qabanayo loo hanjabayo, waryaa us mooshinka joojiya, us xisaabta ma ahan. Fagaarihii Garowe waa la isku waraysanaa. Haye Xasanow, Soomaalaha fadhida meeshaan.
Inaan iscafinaa la rabaa. Wixii hanti ma guurta la kala dhacay in laysu celiyaa la rabaa. Daarihii dowladda, qolo walba, hadday Daarood tahay, hadday Dir tahay, hadday Digil Mirifle tahay, hadday Danwadaag tahay, hadduu Hawiye yahay, waxaa la rabaa xarumihii dowladda in la faarujiyo. Digil Miriflow, intaad xarumo dowladeed haysatid way tira kooban yihiin, waa lagaa rabaa. Daaroodow, ilaan caasimadda keliya ma ahan ee dalku, waa gobollada xataa. Daaroodow, inta xarun dowladeed aa haysatid waa lagaa rabaa. Dirow, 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 diray, inta xarun dowladeed aa haysataan waa laydinka rabaa. Gurigii Morgan xataa uu ku jiraa Hargeysa, Muuse Bixi uu degay waa yahay. Danwadaagow, inta daar dowladeed aa haysatid, bulkeetiba ha ahaadee, adna waa lagaa rabaa. Waan tabar yarahay keliya, macnahe dalkan looma dhaafin, cid walba waxbay geysatay maogta bililiqada. Ha qofkii cagaf kamaldaari kala baxay dowladdu leedahay, wadaan ka toshay ama salbatooyada oo shidaal ku jira faas la dhacay, shidaalkaasi faynuus ku shubtay, weli uu usii shidan yahay, waa la yska rabaa. Meeshaasi maxaa ka soo baxaya? Qofkii ka soo dhalaali waayo hantida ummadda Soomaaliyeed, qofkii markaas ka soo dhalaali waayo, hadduu Digil iyo Mirifle yahayna waa shamsiya lagu qaadaa. Marka waa la arkaa, adduunkana waa lagu markhaatiyeynaa. Haddii Dir ay tahayna waa shamsiya lagu qaadaya. Hadday soo dhalaali weydo, waxaa weeye adduunkana waa la tusi. Haddii uu yahay Daaroodkana waa shamsiya lagu qaadaya. Haddii uu Danwadaag yahay waa shamsiya lagu qaadaya. Hadduu Hawiye yahayna waa shamsi. Xaqa ha ma u soo jeesanaa dowladnimo waay. Marka waan aragnay, 30 sanaan isu soo tijaabinay iyo ka badan, waan isburbur. Sempre così, yiri ninkii Talyaaniga ah. Waxaana in la sheeg sheega aad looma ogola, moogta. Sempre così u dhaa Talyaaniga, sempre così. Fayraska hadda oo kale waa iska caadi soomaan. Warnimayo idinkuma daahi doono. Sheekaba sheekay keentaa. Marka horta shirka Garoowe sida macnihii looga adkaaday, Xasan, waad aragtaa soomaan. Sheekaba sheekay keentaa. Nin shiiqa ayaa idaacadda soo fadhiistay, Soomaali ah. Shiiqa waxaa lagu yidhi, su-aalaa la weydiiyey moogta, shiiqow, nimanka inay afar naag guursadaan maxaa loogu baneeyey? Nimanku macnii ninka inuu afar naag guursado, nimanka inay afar naag guursadaan maxaa loogu baneeyey? Noo sheeg. Shiiqi wuxuu yidhi, nimanka inay afar naag guursadaan waxaa loogu baneeyey mar walba ragga iyo dumarka sunnada Ilaahay weeye, dumarka ayaa badan, ragga ayaa yar. Ilaahana ka dhigay sidaas. Adduunkan aan joogno ragga iyo dumarka, dumarka ayaa badan, ragga ayaa yar. Waana xaqiiq. Markaad u barbardhigta aakhirana, ragga iyo dumarka, dumarka ayaa badan jannadana. Sababtay tahay, halka nin mararka qaar 70 xorolcaynuu guursan karaa ku soo aada, laakiin halka xorolcayn 70 nin iskaba dhaafay, labana ma guursanayso jannada marka la joogo. Waa xikmad Ilaahay, kama gorgortami karno. Samacnaa wa adacnaa. Maamulka kore Ilaahay wuxuu soo diray sidiisaa lagu qaadanaya, laakiin bani aadamkaa iska su'aalo badan. Marka xikmadda aakhirana waa sidaas. Gurigeenna dhabta aan u soconno, adduunyada markaan joognana ragga iyo dumarka, dumarka ayaa badan. Qur-aankana wuxuu kow uu ku mana sheeganayaa bani aadamka inuu waalidku siiyey dumar gabar qiimaha ay leeyihiin daraaddeed Ilaahay uu karaameeyey. Marka maadaama ay sidaasi tahay, shiiqii marka wuxuu yidhi, haddii la yidhaahdo halkii nin Hal naag keliya ha ku ekaado haddii la yidhaahdo, maadaama dumarka ay badan yihiin, dumar fara badan iyaguna waxay doonayaan inay ilmo dhalaan, waxay doonayaan inay nolol la wadaagaan nin. Marka haddii la dhaho nin kasta hal naag keliya ha guursado, soo dumar kale xuquuqdoodu eber ma aha, ilan nafley waaye oo waxay doonaysaa hanti walbo ay leedahay ama aysan lahayn ama wax kastooy baratay, lamaanay u baahan tahay. Yaa lamaano u noqonaya? Xikmaddaasi ayaa macnihii keentay in ninka ragga ah afar dumar ah loo banneeyo. Dumarka ayaana badan, ragga ayaa yar adduunkan aan dul joogno, koonkan kawkabka kan. Shiiqii saasuu ku jawaabay, ma og tahay? Midaa soo booday: "Haye shiikow, haye shiikow, laakiin kama bixi karaan ragga, kama bixi karaan afar." Midaa soo booday waxay tidhi: "Haye, haye, laakiin shiikow, afar kama bixi karaan ragga, kama bixi karaan afar." Villa Soomaaliya waxaa ka yeeraysay Habargidir, waxay lahayd: "Xasan Shiikow, Sheekh Xasan Shiikow, laakiin Garowe macnihii gogosha ma qaadi karto Soomaaliya." Laakiin Habargidir villada waxay ka lahayd maanta markuu Xasan aqbilay: "Sheekh Xasan Shiikow, laakiin Garowe Soomaali oo dhan ma deeqdo." Ma ogola iyagu, ma ogola, gogoshaasay diidayihiin. Ilaa Xasankiina danbaa haysa dowladdii oo dhan labadii sano maba dhamaysanayaba hadduu diido gogoshaan soomaan. Gogoshii Deni markuu yidhi, ilaan beryahan oo dhan shiraa socda, ma og tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisaa matalaya. Marka haddee waxaa lagu dhameeyey in gogol la dhiga, ma og tahay, gogoshii markaa Xasan Deni wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Gogol baanu dhignay, madaxweyne ayaana furaaya, Garoway taallaa." Isla markii waana aqbilay markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya Habar Gidira haysta, ma og tahay, madaxay isgeliyeen: "Xasan Shiikow." Xataa Xasan way gafeen: "Sheekh Xasan Shiikow, Sheekh Xasan Shiikow, Garow ma qaadi karto, way yar tahay." Marka waxaa soo xasuustay shiiqii su-aasha la weydiiyey, su-aasha si saraaxad lu uga jawaab, ma og tahay? "Afar naag maxaa dumarka loogu ragga loogu baneeyey, shiiqow?" aa la yidhi. Shiiqii wuxuu yidhi: "Haddii dumarka ayaa badan, ragga ayaa yar adduunyadan, haddii hal nin hal naag ka badan ma guursan kara la yidhaahdo, dumarkii kale baahidooda aaway?" Saasuu ku jawaabay, ma og tahay? Marka waa xikmad afar afar in loo guursado. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasay ku timaaday in, ma arkayse, gabdhaha ay xaq siman ay helaan, lamaane ay helaan. Midaa soo booday marka: "Haye, haye, haye, haye shiikow, laakiin ragga kama bixi karaan." Iyada yaa wakiishay? Iyada yaa wakiishay naagtan ragga kama bixi karaan? Raggii wuu aamusanyay, maogta. Iyadii way soo booday, waxay leedahay: "Haye, haye, waa sax, Ilaahay xikmaddiisa waay, waa sax, waa badanna, laakiin shiikow, ragga kama bixi karaan." Way xabeebanaysaa, ragga kama bixi karaan he. Marka hadda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu aqbilay in gogasha la dhigo, waan ogolaaday gogashii Garow markuu yidhi, villada waxaa ka soo yeertay Habargidir, waxay leedahay: "Haye shiikow, Xasan Shiikow, Garow ma qaadi karta he, way yar tahay Garow, Xamar hala keeno walba." Qosolaa u dhimanaysa adduunyadan, ha adduunkan qosolaa u dhimanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka maxay ka cararaayeen iyagu? Garow ma qaadi karto maxay u leeyihiin? Xisaabta soo socota hadda aan kuu sheegaya og yihiin. Xisaabtaas hadday soo baxdo, Hawiye kale ma saamaynayso inta badan.
Mursade guryo dad ma haysto oo beero dad ma haysto, mise waa isku diidanna? Mursade ma guryo dad u haystaa, walaalayaal? Xawaadle guryo dad iyo beero dad mu haystaa? Abgaal afar meelooduu haystay, saddex way ka baxeen, hal meelaa dhiman, Marinaayo waay. Iyadana waa ka baxayaa uu yidhi haddii dadkan ay ka baxaan Muuse Suudi. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Ma la kala adkaaday? Shalay iyo maanta sharciga sheegow ayuu qabtaa. Haa, waa yahay. Ma la kala adkaaday mise lama kala adkaani? Qaar baa waxay sabuuradda kusoo qorayaan ciyaaryahaankii macallinka lugeeyow oo Majeerteenka u dhashay waa la la'yahay oo u dheelayay Galmudug. Ani inaan baafiyo dusha igama saarnahe. Haddii Majeerteenka uu ka dhashay aysan kubadda soo xaadirin, isaga maxaa soo wareeriyey? Dhibaatada haystaa maxay tahay? Puntland hadday baaqatay, ani hadda nin Digil Miriflaha ama nin Biimaal hadduu ku dhiman lahaa ciyaarihii shalay isagoo taageero ah, ma waxay kula tahay inaan u tacsiyadayn lahaa? No, maya, uma tacsiyadaynayo. Sabab maxaa yeelay statekiisu uu ka baxay, dadkiisu waa inuu wax la qabaa. Marka nin Majeerteena haddii maantay isagoo u dheelaya tiimka Habargidir la waayey ama xataa la dilo, anuu kama hadlaayo, laakiin waa sheega haddaan waa la dilo, haddii la dilo ana muuriyaashaan ka mid ahay. Laakiin Puntland kama soo qeyb gelin meeshaan. Muxuu ka soo doonay? Nin Digil Mirifle ama Biimaala stateka Mayland ciyaartan ma dheelaayo. Hadduu meeshaasi tago oo macnihii lagu dilo, edeb daraa geysay, dadkiisuu khilaafay. Marka qofkana waa inuu go'aan yeeshaa. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, waa la kala adkaaday. Garoowe wixii la diidaba weeraraa lagu qaadayaa, waa la burburinayaa, waa la boobsiinayaa la yidhaahdaba, xisaabteeda meeshay noqotay. Magaalada Baydhabaa kuu soo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka bisha magaalada Baydhabo inuu ciidamo ka dejiyuu rabay. Habar Gidiraa wadatay, laakiin 180 digrii bay is wareejisay. Taliyaasha oo dhan inuu bedeluu rabay, ciidamo uu ka dejiyo Shabeellada Hoose iyo ma arkaysa meele bay. Laakiin filinkii eeyaa cunay. Haddaa ma kuu sheegaya, kama dejin karo, mana kari karo, waa laga adkaaday, wuu isdhiibay maanta. Keliya wuxuu sameeyey isaga iyo macnihii qaraabadiisu Shabaab badan bay soo geliyeen dhulka Maryland. Xalay Baydhabo waxaa weeye shan baa isku qarxisay, suugag iyo waxay kusoo dagaal tageen teedhisabano, dhulkaana la dhigay ciidamadii maqaarsiib ee dowladda Maryland Lafta Gareen uu tababarka siiyey. Maanta dagaal wuxuu ka dhacay ay kusoo qaadeen Makuudo meel ay dhahaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa weeye dagaal aan waxba la iskula harin baa dhacay. Waxay doonayeen inay soo gagambadaan diyaarad soo degaysa inay ridaan Shaati Guduud International Airport, laakiin kor baa lagala socday ciidamada Mayland iyo sirdoonka, dhagaha lagu dhuftay. Laba nin oo askar ah oo Mayland u dhalatay ayay gaadeen, midna salaada isagoo tukanaya ayay dileen intay usoo gagambadeen oo ilaalo korahayay. Ninna waxaa weeye isagoo sii jeeday xabad ku dhufteen. Marka nin salaad tukanaya, qofka macnihii isagoo Ilaahay hortaagan, qofka markuu ugu dhow yahay Ilaahay waxaa weeye markuu ma arkaysa macnihii sujuudsan yahay. Waay sheekadii Aadan hadha hadha way dhaaftay. Hadha hadha maxay u dhaafi weyse Nadiif? A adinka shuyuukhda idinkama fakadaan haddii su-aal la weydiiyo. Shiikaan su-aalaa weydiiseen, waxaa dhahdeen nimanka maxaa afar loogu baneeyey? Wuu idiin sheegay, waa adduunkii aad dhoobateenaa laydin dhahay. Haddii mid keliya ragga ay ku ekaadaan macnihii eber waay. Haddana shiiqii markuu sharaxay, haye shiiqow, xukunka Ilaahay waa ogolnahaye, laakiin ragga ma ka bixi karaan shaqadaas, kama bixi karaan. Marka si kastay ahaataba, waxaan rabaa sheekada marka inaan hadha hadha maanta heestaydii aan hadda kahor sameeyey ayaan idiin saaraya. Hadha hadha bay joogtaa. Baydhabana ciidamo kama dejin karo Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadiisii waxay noqotay balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la-aan tukatay, kadibna atixiyaadka ugu dambeeyana dhuuso dhiiq ay kaga siisay. Sidaasay la mid noqotay. Waxaa ka adkaaday xaqii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa meel saaray. Shabeel baa ikoray, ma dhuusin.
Been weeye, Nadiifo Qaran baanu soo qabanaynaa. Gabadhaasi see weeye, calanka maanta iyaduu u saaran yahay iyo ma arkayse reer Mayland Lafta Gareen iyo Deni ayuu u saaran yahay iyo Qoorqoor. Ha, iyagaa shidaaya maanta Damuljadiid dhuusaa ka soo hadhay dhuuso. Ha shiiqow, laakiin Garowe kama bixi karto. Haye.
Waa ku salaama 114-ka adiyo asxaabtaada. Horta waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Horta intaanan wargeliniyo wax yar baan rabaa, one minute, inaan u mahad celiyo reer Mayland, inaan u mahad celiyo askarta Mayland oon dhaho baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, Allah ina xafido sida aad ugu diyaarsantihiin difaaca dalkiina, sida aad u ogtihiin cadowgu xilli kasta iyo saacad kasta inuu idin soo aadi karo, ee aad dhibka aan arkay iyo culayska aan arkay ee layni soo saaray, ee wixii intaa loo geynayay Al-Shabaab hub ee lalahaa meel baa lagu soo xiraynaya, iyaga gacanta loo gelinaya, inta laynila soo aaday, sidaan arkay culayskaan arkay layni soo saaray aad isaga celisaan. Horta waxaan leeyahay Allah ina xafido. Lafta Gareenna waxaan leeyahay ciidankaas u babac dhigay, weliba waktiga dheer galiyey, askartaas sidaa u dagaalantay watana waa inaad abaalmarin siiso, bilad sharif siiso, hadday naaga qabaanna mid mid kale loogu daro, haddayan qabinna loo guuriyo. Iyagana waxaan leeyahay geesinimo, geesinimo dhaaftay waad muujiseen. Waxaana in leeyahay Allah ina xafido, dalkiinana sidaa u difaacda. Wixii aadan Ingiriis inii sheegi jirana maanta hortiinay timi, ummadii beenta u malaynaysa ama wax ka qarsoonaayeenna way arkeen. Waxaan leeyahay dalkiina difaacda, meelaha kale harayna xoraysta, midnimona ogaada. Waan leeyahay reer Mayland intaa askartaan u mahad celinayaa, waana u malaynayaa inay gaari doonto salaantaasu. Aad iyo aad baana u salaamaya. Maanta hadday ila joogi lahayn wiilashaasu, gabdhahayga dhan waan ku wada dari lahaa. Waxaan leeyahay horta guulaystaan leeyahay.
Aad iyo aad Way gaaraysaa fariintaasi, waana mahadsan tahay.
Intaas horta reer Mayland baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadiina inuu inii adkeeyo, belo kastoo ini soo aadana Ilaahay inii ka filaado. Mid waa midda labaad aan usoo degede. Horta anagu gogoshii waa dhignay, ya gogoshii waa dhignay. Adeer Dani deeldeel uma soo celinin Dani, adeer deeldeel beeldaajaygana halkan aan ka salaamaya Calbari.
Laakiin gogasha ma qaadi kartaana kasoo yeeraysa Villa Soomaaliya.
Adeer Calbarina waa salaamaya. Adeer reer taamka waa ku talagalnay. Dadka reer bariga la dhaho waa nimiri, ma ogtahay? Nimirigu baduu ku jiraa. Waxa weeye marka uu neef qaadanayo hawada usoo baxo, meel kasta laga arko mogay ma soo baxo. Markuu neefsado ama banaanka yimaado, wax alla wuxuu arko cagtuu mariyaa. Marka sanadka waa ku talagalnay wax badan inaan bedelo, wax badan, wax badan inaan bedelo waa ku talagalnay. Marka haddana waxaan leeyahay Xasan dee waxaan maqli jiray, maxay ahayd, maamaadi baa iga fakatay, halkaan rabay roob ma igu helay waay sheekadu. Marka waa socotaa, meeshaan rabay roob ma igu helay sheekadu taagan.
Laakiin Nadiif, waxaan ku weydiinayaa, haddii Soomaali oo dhan meesha la isugu yeero oo la yidhahdo aan xisaabtanno qarannimada iyo dalka aan badbaadina, markaan runta aan isu sheegno, guryaha dowladda haddii qabiil uu haystana, shanta qabiil ee Soomaalida ciddii hanti dowladeed ama mid shacab haysataa waa in laga qaadaa, fadhigan heshiis lagu gaaraa iyadoo ajnabi uusan ugu dhex jirin. Maxay ku diidan yihiin dadka qaar marka in Soomaalidu runta isu sheegto?
Inaa waxaa lagu diidan yahay sheekadaan lama filaynin, meeshaasna looma soconin. Wixii aad haysatay baa lagaa qaadaya, waad og tahay, oo guryo in laga baxo lama rabo, in dalku hore u socdo lama rabo, in la wada midoobo lama rabo, in dawlad la lahaado lama wada rabo. Marka waxaasoo dhan dee qofka diidani waxa uu u diidan yahaa meesha ku jira, waxa uu u rabin baa meesha ku jira. Marka taasaa loo diidan yahay Soomaali inay
Laakiin maxaa ku jaban haddii dowladdeena dibadda lagu soo dhisi jiray mar walba ajnabi uu nagu dhex jiray, haddii guri Soomaaliyeed aan isugu tagno 34 sano nagu filan wixii dhac iyo dhib aan isu geysanay, haddii meeshaasi runta aan isugu sheegno, wixii guryo dowladeedna Daarood iyo Dir, Digil Mirifle, Hawiyadan wadaag waxay haystaan ay ka baxaan, wixii shacab laga haystana laga kala dawoobo, hab la isi siiyo, dalkii la wada badbaadiyo, qurba joogta macnihii dibadda ku dhibaataysan ee la gumeeyeyna dalkii sife ay ugu soo noqon karaan dalkooda, macnihii ay ku raaxaysan karaan, dowladnimo rasmiga inaan gaadhno, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban dee wixii awal meelaha laga soo maleegi jiray, Dhiilka lagu soo qaadan jiray ee aniguna Soomaali baan qofka ka ahay, Soomaalina anaa qancinaya, aniga ii diiba, laakiin idinkaa inii shaqaynaya, taasaa la weynaya. Maantana dee Soomaali runta markii la sheego, meelihii awal beenta laynoogu sheegi jiro, la dhihi jiray waa laydinku soo kala talinayaayo, gool baa laynii dhigaya, waynu baranay hadday dibad yihiin iyo hadday dalka meelo kamida yihiin oo ay Jabuuti iyo meelahaas ka mid yihiin. Marka Soomaali maanta isbaratay, xaqiiqdana waa maanta way taagan tahay. Soomaalina hadday ama israacaysaa ama kala tegaysaa, gogashuna dee waaba la fidiyey. Waxaan leeyahay marka wixii Soomaali raba ama Soomaali doonaya way imaanayaan, wayna ku wada hadlayaan. Meelihii kaleo awal maaragtay lakala aadi jiro oo la fariisan jirana dee waanu baranay, oo maanta meelna lagu qaldo noo hartay oo na siri karta ma laha. 30-kaas sano maalinba meel baa gogol naloo dhigay, maalin walbana meesha gogosha naloo dhigo burburka yaga iyo baaba yaga iyo kala dirka yagaa nooga soo talinayay. Haddeertaa nafkeeda dawladda iyadii is haysatay, ciidanka iyagii dhisnaa, dalka iyagii hore u socday, waxa baabi'iyey oo burburiyey waa meelo Soomaali ah oo aanu annagu lahayn wanaagiinay ka talinayaan baa maanta heerkaana dhigay oo gaaray inay intaa yar noo quuri waayaan. Maalinta Xasan la doortay waad ogeyd in gaaladii ay mashxaradaysay oo intay is ilaaween kaamirooyinku qabanaysay. Waad ogeyd markii loo tegay ninka la yidhaahdo Jabuuti madaxweynaha ka ah inuu dhahay derbi baa dumisay. Waa ninkii gogasha inoo dhigi jiray oo inoo sheegi jiray waxa weye Soomaali baan isu keenaya. Marka maanta waynu baranay inaynu marka annagu wada hadallo. Wuu ku qasban yahay madaxweynaha hadda jooga, isaga nafkiisana waxa maanta halkaa dhigay, dalkii ku burburiyey, dowladdiisii meeshaa geeyey, sumcaddiisii dhulka la galay, dee wuu og yahay. Marka xaqiiqduna isma qariso, sideedana dhowr jeer baan sheegayo, caadifadda iyo runtu ma wada tartamaan, mid baa soo harta, runtaana soo harta. Runtii baa maanta la taagan yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali guul iyo gobonnimo, reer Koonfur Galbeed guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay Soomaali maantay bay gogosheedu taallaa, wayna la heshiinayaa. Xasan Shiikhna meesha uu ama ku badbaadi lahaa ama uu ku dhiman lahaa halkaas waay, ama dadkiisu raacayaayo wax badan buu ka baranayaa dadka lugoynaya oo madaxweynuhu waa isaga nafkiisa karaamadiisa iyo sharaftiisa lagu ciyaaraya, wuu isdaba qabanaya oo dadku dhegaysanaya oo waxbuu dhegaysanaya.
Ma is leedahay marka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed may iyo maxaaba inay fahmeen oo markii hore ay u haysteen inuu walaal Soomaali u heelinayo inuu yahay la aaminsanaa, inuu Soomaaliya khatarta ugu horeysa hortaagan dowladnimada ay ka dhaqaaqi weyday inuu isagu yahay, ma la fahmay?
Wallahi isaga inuu yahay oo aynu meeshaynu ka dhismi lahayn ba halkaasay ahayd. Ilaahay baa mahad leh horta Xasan soo celiyey, Ilaahay baa mahad iskale Xasan soo celiyey, because ninkaasu meesha aynu ka dhismi weyna halkaasay ahayd. Maantana waxa weeye Ilaahay baa na tusay, waana la fahmay. Maahe maanta wax inoogu haray ama la leeyahay waa hareen oo waa inoogu dhiman yihiin inayan jirin baan u malaynayaa anigu, mana jiraanba 100%. Marka waa la fahmay waana la ogaaday. Awalna dee meesha aynu ku lugo'nay oo lugaha naga goyso garbahana jartayba intaasay ahayd. Xasanna maanta meesha uu taagan yahay, meesha geysay ee dhulka lasii gashay maanta iyaduna way caddahay, waa isaga. Marka waxaan leeyahay waa la fahmay, maaha 100% baa la fahmay. Soomaalina maanta iyadu inay wada tashato, danteeda fahanto, ogaato cadowgeeda, ogaato meesha wax looga dhibku ka jiro, aad baan usoo dhaweynaya. Dee walaalkaa iskama ilaalin kartid markuu ku dhabar goynayo ilaa aad ogaato, laakiin cadowga kale waadba ka digtoonaan kartaayo. Xataa hadduu gobol ku dhigo waxaad leedahay hadda waagi Kenya goosha laynoo dhigi jiray, xoogaa dad feejigan oo maaragtay taxadar ku jiraynu ahayno, waddanka uu inoo yaallo, gogashu inoo taal baynu iska ilaalinayn, laakiin markay Jabuuti inoo taalo iskama ilaalinayn. Marka taasna waxayna tustay in cadowga kale aad ka dignoonaan karto, laakiin walaalkaa aadan ka digtoonaan karin, wax badanna uu kugu geysan karo.
Way maxaan ka baran karnaa ee muuqaal qayb laga gooyey baa jira Lafta Gareen markuu Garoowe reer Mayland uu kula hadlaayey, ereyadiisii qaarna waa la gooyey lama soo daynin, qaarna waxaa weeye waa la soo daayay. Waxaa ka mid ahaa ma arkayse naagaha Daaroodka guursada, meeshaan dega, dowladdana gala, insurance fiican ama caymis fiican baad haysataan, ilma ka dhala. Waxaa kaleetoo la gooyey oo ma arkayse ku jirtay khudbaddiisii, war naagaha Daarood haddii ilma aa ka dhashaan doqomo ma dhalaan buu yidhi. Maxaa laga fahmi karaa hadalka Lafta Gareen?
Inaad Lafta Hadalkiisoo dhan waan wada dhegaystay, videogiisoo dhanna waan wada arkay. Taas waxaa laga fahmi karaa inuu yahay nin og sida maaragtay ay meel aad joogto looga mid noqdo. For example, hadda anigu USA baan joogaa, ilmaha ku dhashay madaxweyney ka noqon karaan, iska daa wax kale. Qofka kaloo yimaado oo wax ku barta oo horumar ka gaarana meelaha ugu sarraysa ee waddanka looga taliyo ayuu gaaraa. Meel kasta oo waddanku leeyahana madax buu ka noqdaa, wayna muuqataa. Marka waa nin fahansan meel haddaad rabto inaad ka muuqato, ka wax ka noqoto, sida wax looga noqdo. Waana nin ka horreeya, wallahi runtii waa nin ka horreeya waxa siyaasiyiin ama madax dowlad goboleedyada ka jirta. Waa nin oo raba inuu dadkiisu meel walba ka muuqdaan, noqdana meelo badan nin ka soo baxa. Marka waxaan u arkaa nin ka fikrad dheer, nin maaragtay in yar laakiin ay fahmi karto. Yaa fahmi kara? Waxaa fahmi kara qof wax aqriya, ma fahmi karo qof qabyaalad yaqaani. Waxaa fahmi kara qof raba inuu horumar gaaro, ee ma fahmi karo nin fadhi ku dirir iyo candho naageed iyo naag baa annagu leenahay oo gumaysi annaga naagaha annaga iska leh oo boorso jeebka aan ku wadano waaye. Nin ka sheekeeyaa ma fahmi karo. Waxaa fahmi kara nin meel fog, vision fog nin leh. Marka ninkaas waxaan leeyahay hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa in uu yahay nin horay u socod leh, nin dareensan sida ummadi ay meel ku gaarto kuna xorowdo. Waana ku ammaanaya, waana ugu sacabtamaya. Waxayna tusaysaa taasu reer Koonfur Galbeed in ay haystaan qof vision fog leh. Inta marka wax fahmaysa, inta aan wax fahmayn iyo inta qabyaalada iyo gumaysiga iyo candhooyinkooda lahay anigu kama hadlaayo. Inta wax fahmaysa nin meel gaarsiin kara, meel fiicanna ay ka dhexli karaan oo berri ay isku bebedelaan. Marka waxaan leeyahay ku fara adayga, taasaana laga fahmaya.
Damuljadiid sababta ay uga bukootay Garowe in gogosha Soomaaliyeed la dhiga maxay tahay sabab?
Dhimashadeedii bay aragtaa. Waxa weeye hadda Aranjan baa ku dhintay Puntland, Aranjan waa baktiyey, hagbadii waa baktiday. Meesha ku xigta qodobka saddexaad oo dhimanayana waxa weeye waa Damuljadiid, waa dhimashadoodii. Maalintii hadday farxeen Xasan la doortay, gaalo iyo shaca iyo dabadhilifkoodiiba hadday farxeen, maanta dhimashadoodii waaye. Dee ninna wuu og yahay maalinta malakamoodka waagi hore waxaa la waa laysu sheegi jiray, Ilaahay baa inaga qariyey. Waxa weeye waa nin la yiri malagaagi baa taagan, sida ragga la tooganayo oo kale. Qof la yiri waa lagu tooganaa berri, malagiisi buu arkaa, soo ma waxba rajo ma laha adduunka hadduu wax kasta sameeyo.
Way.
Marka anigu taasaan u arkaa.
Waay, laakiin annagu maalmo ka hor aan sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baroortay, uu yidhi: "Baldeniyow, adigii Lafta Gareen idinkaan idin dhiibtay madaxa, saa doontaan iigu soo taliya, taladana sidaan lagu soo gooyey gogosha in meeshaan la dhigo uu ayiday." Marka warka aan sheegayni ma soo baxay baad is leedahay?
Intuu soo baxay buu 100% soo baxay. Xasan Sheikhna runtii wuu arkay Puntland in wax soo noqday ninkii Dani ahaa. Puntlandna sida ay xaalkeedu yahay buu og yahay iyo dadkii uu ku xisaabtamaya meeshay joogaan. Dhanka Koonfur Galbeedna wuxuu arkaa ninka Lafta Gareen oo nin hadal cada, warkiisana aan qarsan, nin ragana dee wixii lagu yaqaanay ku hadla, oo xataa public haddii la joogo waxa uu maagan yahay la gaban. Taasna waxa weeye isagoo og haddana wuxuu isku day. Haddana waxaan aaminsanahay oo ku darsanaya dagaalka lasoo qaaday iyo ciidamadan imaaday inuu Xasan Sheikh last minute kitaabadii u dambaysay iyo maaragtay neeflabixii u dambaysay uu samaynayay oo lahaa bal markaana ninkaas amaad iska qabataa intuu kugu soo bixin. Tiina maanta waa aragnaa. Marka waxaan u arkaa in ay arrintaasu keenayso wax badan ay caddaysay labadaas meeloodna ay yihiin tiirka laga
Marka waxaad moodaa soomaan shabaabka askartoodu inay tahay marka macnihii siyaasadda ay mari waayaan, waxa siyaasadda ay ku socodsiiyaan inuu shabaab yahay, waddadaas ii jar, gobolkaas ii weerar, sidaas macnihii sidaasuu Xasan ku yimaadaa loo arki karaa soomaan.
Taas waa muuqata. Yes, taas ba waaba caddahay, loo arki karaa maya, waaba tahay, because Xasan markuu arkay hadaladii ninka la yidhahdo Lafta Gareen, markuu arkay Lafta Gareen meesha visionkiisa uu u socdo iyo waxa uu ka fekerayo iyo ninka uu yahay, uu xaqiiqsaday intaan arrintan. Bal wuxuu yidhi markaan aan jitaabina bal dagaal, ilaa hubkii iyo askartii la dhameeyey iyo wixii wadamadu ina siiyeen oo ciidankii lasoo tababaray ay haysteen oo dhan Al-Shabaab baa maanta haysta. Warkaas war qarsoon maaha, wax la qariyana u qariyana adduunka kama qarsoona. Wixii oo dhan nimanka lasoo siiyaa lasoo diray. Waxa meesha ka dhacay iyo wixii hub la keenay iyo sida loogu dagaalamay waxay ahayd last minute bal xoog aan ku fiirina ama halkaa jaanis ka heshaayo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Koonfur Galbeed aad qabsataa oo Al-Shabaab hal mar kuu galaan. Hadday taas geli lahaayeenna waxay ahaan lahayd meesha uu isdhihi lahaa waad ku noolaan lahayd. Marka tiina Ilaahay ma qadarin.
Dee qof dulmi iyo inuu ummadiisa baabi'iyo iyo inuu waxa keliya uu ka shaqaynayo inuu dhiig iyo burburin iyo kala dirid keliya ay noqotee, horumarba iyo isu keenidba ka cararaya, Ilaahay dee garab ma siiyo. Ducada iyadana Ilaahay waa aqbalaya, dulmigana qofka dulmanahana ducadiisa lama soo celiyo. Marka taas way iska caddahay, waana midda maanta keentay in layni soo weeraro. Runtaan in kama gabadee.
Ina Yuusuf Qaran, haddaan ku weydiiyo, weriye waxaa jira Ogaadeen u dhashay oo BBC da laanta af Soomaali maxaaga u shaqaynayay, haatanna ma arkaysa ay afduubteen, sida la sheegay Damuljadiid ama ma arkaysa Hiraab. Maxay ka dhigan tahay? Isagaana macnihii Tacatoosh baa la yidhaahdaa, keliya sawir Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudu wax ku soo qoray baa la yidhi. Ilaa haddana waa la qarinaya. Maxaa laga baran karaa?
Niyo waa mahadsan tahay. Horta wiilkaas waad i xasuusisay, Allah ku sharfo. Wiilkaas horta aad baan uga xumahay. Taas waxay caddaynaysaa horta wiilkaas wuxuu ahaa markii xataa uu joogay Farmaajo dadkii iyaga u shaqaynayuu ka mid ahaa. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeya, qof kasta oo waddankiisa horumar iyo wanaagga uu leeyahay xaqira ama qariya ee dulmiile iyo dilaal u shaqeeya, meesha uu ku dameeyo horta sheegaysaa. Qofka dulaalka ahi meesha uu ku dameeyo iyo aakhirka waxa dila, ilaa waynu ognahay adduunka sirdoonada markii la ogaado ama laga shakiyo qofkaas inuu meel kaleeto wargeynayo ama maaragtay meesha usoo nacayo, waa la khaarijiyaa. Marka waxaan taas ay caddaynaysaa kuwii isagu u shaqaynayay baa maanta uu haysta. Laakiin aad baan uga xumahay, isaga keliyana maahe, waxaynu ognahay ninkii jananka ahaa ee u dhashay, muxuu ahaa, Qowmiyadan ha Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan.
Waxaynu ognahay kii kaloo u dhashay, ii sheeg,
Dhagax.
Bantuga ha.
Sheegow.
Sheegow. Marka dad badan oo wiilashii ay khaarijiyeen. Marka waxa weeye taas waxay caddaynaysaa oo tusaysaa inay xataa kan iyaga u shaqaynayay ya nimankaanu inay yihiin sirdoon, inay yihiin dal calooshoodu shaqaystayaala, calooshoodu shaqaystana waxba kama naxo. Marka waa ka xumahay, iyagii baana maanta gacantooda, alxamdulilah. Maanta haddii dadkii uu shalay dhibaatayn jiray ama uu ka hiilinayo ama waddankiisa isagoo weriye experience leh internationala uu waddankiisa xumaanta keliya uu u gudbin jiray, maanta aanu gacantooda ku maqnayna kuwii uu shalay waxaa aragtay u samaynayay ay maanta horta haystaan.
Waayahay. Nadiifa, waanu garanay. Ma arkayse, waxaa jira laba xidigle Maxamed Cali Xasan oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland, oo saraakiishii booliiska ugu dambeeyey ka midka ah Dayniile inta hoobiyaal meel uusan joogin laga soo tuuray, u gurme la yidhi, kadibna meesha lagu mishimay oo booskiisana nin Habargidira loo magacowday, isagiina maanta uu afduuban yahay Habargidir iyo Abgaal. Mukhtaar Robow wasiirka diinta weeye, xataa ilma adeer dhow bay yihiin marka Digil iyo Mirifle iyo Mayland laga reebo, waana wasiir dhan oo macnihii stateka matalaya, federaalka ku jira, uma hadlaayo. Maxaa loo qaadan karaa?
Niyo Mukhtaar Robow anigu inuu nool yahay iyo inuu horta joogaba lagu xisaabtamo maaha. Mukhtaar Robow naxariista aad ka sugayso maxay tahay? Waa ninkii ardaydii qalinjabinaysay intuu laayay usoo fadhiistay oo ku alxamdulilaysanayay. Awalba nin dee dhintay oo laakiin muuqiisu joogo oo isagoo noolba cadaab ku jiraad annaga noo xayeysiin jirteen. Anigu warka ma qariye. Dee wax erada ama maskax fiyow qof le baana wax ka fekera ama qof nool u xisaabtama. Ninkaasu awalba ummadda dhiiggeedu ku noolaa, haddana tiiyoo laga xayirayo sida uu rabo aan wax ugu cuni karino, sida uu rabo aan ugu mashxaradi karin buu ku jiraa. Marka kaasu dee anigu awalba wax quman kama sugaynin. Meeshii uu ahaa iyo waxa uu yahaana soo baxday. Inaad barataan ama aad ogaataan dadkiina u ololeynaysana waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsana.
Laakiin waxaa laga yaabaa Laakiin waxaa laga yaabaa laba xidiglahan hadda la mushimay ee balayska Mahad Salaad,
Laakiin wiilkan baan ka hadlaya
Mahad Salaad iyo ay mushimeen iyo Macalin Mahdi.
Yes.
Waxaa laga yaabaa Robow markuu xirnaa in uu, ma arkaysa, macnihi taageersanaa in la soo daayo, uu u halgami jiray baa dhici kadha xataa. Laakiin Robowgii maanta banaanku jooga wasiir wey, Maxamed Cali Xasanna uma hadlaayo.
Hadduu ahaa
Maxaa qaldan?
Hadduu ahaa dadkii u halgamayay, xataa hadduu ahaa nafsi baa ahaaya, waana
Maya, aniga uu ahaa ma dhihin.
In la
Laakiin waxaa laga yaabaa ayaan ku dhahay, Robow markuu xirnaa laba xidiglahan inuu ka xumaa walaalkii ama in adeerkii oo macnihii la afduubtay, Robow oo god ku jira inuu ka xumaaya laga yaaba ayaan ku dhahay. Laakiin maanta Robow isagoo xor oo wasiir ah, laba xidiglahan booskiisii la dulmiyey, laga qaatay, la mishimay, la buusay, afduuban, uma hadlaayo. Maxaa qaldan?
Hadduu isagu ka xumaado, dee isagu waa nin damiir leh.
Si kasta walaalkaa wuxuu yahana, waxa weye waad u damqanaysaa, damqashadii walaalnimo iyo damiirkiisaa diidayay, oo taas waa dhici kartaa. Laakiin ninkan uu u damqanayo ama ninkan hadda wasiirka ahi, dee nin maxay haytay damiirnimadaas le ma aha. Waa nin dhigyacaba, waa nin ummadii islaameed iyo dalkiiba uu ku maqan yahay. Marka isku mid ma noqon karaan. Laakiin wiilkaana anigu sheekadiisa waan hayaa, waan ogahay sida lagu mishimay. Waxa weeye mishinkana waaba iska caddaayo inuu la mishimay. Iyagii nafkoodii baaba markiiba isku markhaanti furaya, waxay isugu markhaanti furayaan markay saa u xireen xilkiisi bay qof geeyeen. Taasna waxay marka u taallaa ninkan dhigyacabka oo ummadda soo dhameeyey haddana cabursan uma taalle, waxay u taallaa wixii isagu uu ka dhashay in ay u raadiyaan cadaaladiisa. Waxay u taallaa dowladda Mayland buu wiilkaas matalaa.
Nacam.
Wiilkaas wuxuu u dhashay dowladda Mayland buu u dhashay. Nina tolkii kama maxaa waxaas kama janno tago. Ninkaasu dowladda Mayland buu u dhashay. Hadduu magac yeesho iyo hadduu janan yahay iyo hadduu wax yahayba, iyagu ku helay magacooduna ku haystay. Iyagaa laga rabaa marka inay xaqiiqda keenaan, oo hadduu dembi leeyahana dembigiisii, ilaa ninka dembiga le dembigiisa lagama cafin kare, lagu qaado. Hadduuyan dembi lahayna wixii dembiga ka galay lala xisaabtamo. Dowladda Mayland iyo Lafta Gareen baa looga fadhiya. Anigu waxaan leeyahay iyagaa la rabaa inay dabagal ku sameeyaan arrintaasna, meesha ay salka ku hayso ay soo ogaadaan. Taasaana ka leeyahay intaa.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Nadiifo Yuusuf Qaran.
Adaa mudan adeer, waana ku salaamaya halgama, waa ku salaamaya. Gabadha iya iga xanaaqina, waxaan leeyahay I love you aadan.
Dhib male, maasha Allah. I love you macnaheedu waa maxay horta? Ani maba aqaanay afkaasi, afka qalad waa laga badiyaa.
Laakiin gabadha dhinaca ayay u qaadanin, dhinaca halgankaanu isku jecelahay, waa ku jeclaha waay dhinaca halganka. Gabadha waxaan leeyahay raalli ahow dumaash, mid kaloo maylaanaan raadinaya, odagaaga uma socdee, raalli ahow.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. See weeye, waxa weeye iyagu waa hawshooda way gudanayaan. See weeye, waa kaa Soomaaliya isugu geeye Garowe. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka u dhigay, doontiisu ay baaxaadegayso. Waa yahay, walaal baan soo qaban doonaa oo Somaliland ka soo jeeda, laakiin waxaan rabaa inaan sheego Maxamed Cali Xasan, Kabtan Maxamed Cali Xasan oo belayska dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, isla markaana degmada Dayniile lagu shirqoolay oo ay shirqooleen Hawiye oo dhan ma dhihi karee, Hiraab ay shirqooleen Digil iyo Miriflow iyo Biyomaal, wixii dhulkan degan oo dhan, Jareerow, Banaadiriyow, isku ul baa tihiin. Ninkaasi qowmiyadda Mayland ahaan ha loogu kaco, yaan lagu eeganin, yaan la dhihin ma arkayse Robow buu ilmo adeer la yahay. Robow koob uma qabanaayo, wuuna ku faraxsan yahay. Haddii la dilana shaqadiisa ma ahan ninkaasi. Ha Robow kursi Digil iyo Miriflow ku fadhiyaa meesha. Digil iyo Miriflana aayad uma hayo, in la laayana wuu doonaya. Ninkan liisaano u dhashay iyo ma arkayse Robow buu jifo hoose ursi leeyahay iyo sheekooyinkaasi gaagaaban iska ilaaba. Waxaan leeyahay dadka reer Mayland ay ugu horeeyaan Digil iyo Mirifle, xabadda kugu dhacday wiilkaasi ku dhacaysa afduubka loo geystay, adna waa lagu geystay. Maalintii dhalinyarada Danab, Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka la afduubtay, kuliyadda 14-ka Oktoobar lagu laayay guutadaasi oo Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, sidaasi markii dadka loo dilay kulligiin waa la idin dilay. Laakiin maalinta aad dhahdaan my inkijara walaagun no no, waxaa la rabaa in sarkaalkaasi loo istaago. 77da xildhibaan ee meeshaasi kitaabka u maray qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo tan stateka kitaabul casiis gacanta u geliyey, Aadamadooba kow uu ka yahay. Ma arkayse 60 iyo 76da kale ee statekan ka soo galay, mas-uuliyad baa idinka saaran. Sarkaalkaasi waa sarkaalkiinni. Haddii cadaaladda ay ka wacdeen nimanka Damuljadiid, cadaalad laga sugi maaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha guud ee ciidamada ah, haddii cadaaladda meeshaasi uu ka gaaray oo qoyskiisii uu wax ka dhigay iyo reer ma arkaysa macnihii ay isleeyihiin, xaqiina inaad dhacsataan baa loo baahan yahay. Sarkaalkaasi Maxamed Xasan Cali dulmi buu ku xidhay. Waa in dhammaantiin aad ka damqataan. Haddii aad u kici weydaan Maxamed Cali Xasan, Kabtan Maxamed Cali Xasan haddaad u kici weydaan, cunugaaga haddii la xidhana qof u kacaya male berri. Cunugaaga haddii la xidho qof u kacaya male. Inta dulman oo dhan waa in loo kacaa. Sheegow sababta loogu kici waayo waa fahmi waayo aniga. Inkastoo iyaga uu la shaqaysanayay Sheegow, haddana waa la dulmiyey oo gurigiisii waxaa weeye wixii lagu sameeyey waa la ogyahay, waa la bililiqaystay, dambasaana madaxa loo geliyey. Marka cadaaladdu midab ma taqaano, magac ma taqaano. Nimanyow, haddii xaqdaradan aad fiirsataan oo aad dhahdaan nin liisaana la xiray maxaa iga galay, adigana berri ka saa dambe gurigaagay kugu imaanaysaa. Hariimow gurigaagay kugu imaan, eelaayow gurigaagay kugu imaan, macnihii geladiyow gurigaagay kugu imaan, geelidlow gurigaagay kugu imaan, dabarow qof ay reebayso shanta caleemoodow ma jiro, eylow qof ay dhaafaysa male, wacdaanow, biimaalow, wixii dhulkan degan oo dhan. Marka waxaa la rabaa, ma arkaysa, in loo kacaa loo baahan yahay. 77 qofood waa awood, power. 77 qofood hadday maanta istaagaan, sarkaalkaasi lama haysan karo. Beesha shanaadna waxaan u sheegayaa, 77da waxaad u caawin la'dihiin si Sheegow loogu doodo ma naqaano. Waad aamusantihiin idinkuna, so 40aad tihiin, idinkaana dulman. Marka in aad isgarabsataana loo baahan yahay, miiska aad garaacdaan. Waryaha xildhibaanada Habar Gidir oo 15 ah, guryo dowladeed oo maxkamad warqad la soo saaray oo la yidhi ka baxa 25-ka January, ilaa hadda way degan yihiin. Waxay dhaheen ma la idinka kicin karo, waa 15. Adinkuna 77 plus 40 meeqa waay? 110 iyo wamaazaada. Maxaa uunsi miyaa la idinku shubanayaa? Uunsi maxaa qabanaysaan? Waa inaad soo daysaan dadkiini dulman. Intaasaan u sheegi lahaa. Walaalka ugu dambeeyaan jecelahay inaan, ma arkaysa, macnihi 2 daqiiqadood fursad aan siiyo. Sarkaalkaasi ha loo kaco. Aniga aqoon uma lihi, ma garanaayo, ma kasaayo, laakiin dulmiyuu ku xidhay. Ha, ninkaasi waa in loo shanqaraa. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Macalin, haa.
Soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullahi.
Horta annagu, macalin, oo gurigii Morgan waxaan soo celinaynaa un marka Soomaali loo cadaalad falo, waayo waxaad hadda ka hadlaysa waa runtaa. Muuse Biixi dad buu laayay, waxaa la dhahay rag dad aftarsiyaad bare dad buu ku laayay Borama, waa haliyey baa la dhahay. Xukun baa loo dhiibay. Reer Laascaanoodna wuu laayay, Isaaqiina wuu laayay, inanka ahina waa sidaas oo kale. Mahad Salaad kale aad leedahay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed buu hayaa. Ikraan Tahliil buu dilay, dad buu laayay, waa haliyey baa lagu leeyahay. Roble oo ay reer Garowe kusoo dhaweynayaan, maxay ahayd, Puntland, waa gacan ku dhiigle. Mukhtaar Robow yaa maxaabad u taageertay markii hore, macalin? Waa nin intaasoo arday dilay. Markaas Soomaali jeer oy raggan dilaan oo ay cadaalad sameeyaan, dowlad ma noqon karno. Markaa unba guryaha dowladda la celin karaa. Laakiin haddaad leedahay walaalkay oo killer oo gacan ku dhiigla ah baan taageerayaa, waxaasi ma soconayso. Mukhtaar Robow waa taageertay, laakiin Soomaali waa inay ogaato waa ninkani dad buu soo laayay, berri toolana dankaamale. Ma fahamtay? Waa saas, intaa unbaa intaa kale ahay, ma fahamtay?
Xasan Sheekh Maxamuud jilbaa ma loo dhigay?
Jilbaha waa loo dhigay, laakiin aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan inaga tusayaa angal kale. Xasan Sheekh Maxamuud lacago fara badan buu soo qaatay. Xalay Baydhabo weeraray isagiiyo shabaabtiisii, weli Baydhabuu ku foogan yahay, weli inay qabsadaan bay rabaan. Haddii xitaa Garoowe Xasan Sheekh Maxamuud lugaha cagta loo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud waxbana ma aqbalayo, heshiisna ma qaadanayo, waayo ninkan waa lagula soo teliyey inayna Soomaaliya ka dambayn, ma fahamte? Marka horaan u sheego, waxaan dhahay reer Puntland maanta inigaa mucaarid ah, inigaa Siciidani soo celiyey, iniga awooddii haysta, ninkan hilfaha loo qaado. Ma ninka badii iibiyaad leedahay, macalin? Dhul Waxbaa loo dhigay.
Waay. Waa gartay. Aniga macnihii waxaa ka soo bixi doona hadda ma sii sheegi karo, laakiin adinku Somaliland haddaad tihiin ama Dir, shirka ma tegaysaan?
Lugaha dhulka loo dhigay.
Soomaali oo dhan baa loo yeeray, Boqor Buur Madow iyo inay ka degaayaan waan ogay. Horta ma tegaysaan idinku?
Oo annagu waan baaba'nay, macalin. Hadda soota dhulkii la iibiyeba ma annagu waxaan ka tirsannahay, annagu Oromaan noqo, Etoobiyaan baan noqonay, laakiin Buur Madow baan diraynaa. Haddii Etoobiyaanku ay Burco ka joogsanayaan, Buur Madow baan diraynaa, haa.
Waay.
Wuu imanayaa.
Fanaanada caankaa Saare Halgan oo macnihii hadda si kale u hadlayso, Oo dowladda Muuse Bixi ka soo horjeedaa hadda la iisoo diray, maxaa qaldan?
Kama soo horjeedo niyow. Way say uga soo horjeesan kartaa? Waa afar mishaaley khaniisiinta faafise kule sarga halgan baana SRMtiina Tigrayga la tuman jirtay weyaan macalin. Taas taariikh male. Taas waxay ku leedahay macalin, baarlamaanka Somaliland in dhalinyaro cadaaladda ka shaqaynaysa waxay leedahay macalin hala laayo albaabada Muuse iskugu xidh adeerkay Muuse afar mishaarle waxeenii meeshaan sii haysano weligeen ha joogno dadka laabay leedahay. Yaa kugu dhaaway kasoo horjeedaa? Waa qabyaalaysatada ugu weyn, waa qawlaysatada Cumar Geeley kow ka tahay macalin. His aniga garaa naagtaa garanaya.
Laakiin dhaqankiiyaan ilaaliyaa bay dhahdaa oo hidda dhowr ayay samaysay Sooman in fanka la ilaaliyo.
War waxaa lagugu sheegay, war macalin, been baa laguu sheegay. War naagtan qandaraas bay ku qaadatay iskuulka Abaarso. Waa afar mishaarley, 3000 oo madaxtooyada ah, 2000 oo iskuulka Abaarsa ah, 2000 oo caalamka iyo khaniisiinta iyo meelaha ay wareegto. Waad aragtay, Poland bay wareegtaa. Poland ba naag xijaabana Soomaaliya soo dhaweysa ayaa ku dha waa lasoo dhaweeyaabe. Meel Finland bay wareegtaa, meel kastay wareegtaa. Waxay ka shaqaysaa program la dhaho sida loo bedelayo dhalinyarada Soomaaliyeed bay ka shaqaysaa, siduu nin nin ugu tegi lahaa, siday naagna ugu tegi lahayd. Hadda Hargeysa intaasoo khaniisiin baa joogta, intaasay ka shaqaysaa macalin.
Walciyaadu billah. Waaya, laakiin Afar mushaaraad kusoo celcelisay, afar mushaar macnihiis waa maxay?
Wax kale ka shaqaysa male. Waa afar mushaarley. Afar mushaarley waxa weeye rag baa UK jooga, rag baa jooga maxay ahayd, Finland, Switzerland, meel kaste. Waa Sacad Muuse. Waxay qaataan militarigii Somaliland. It means militariga Somaliland miisaaniyadda waxaa loo geliyey inay yihiin 16,000 oo nin, laakiin 8,000 waa caaglayaal, 6,000na waa askar caadiya. Do you understand? Saasay lacagta u qaataan. Xitaa dumarkooda qaata, dumarkooda.
Marka iyagoo dalkii ka maqan ayay mushaarna qaataan miya?
Haa, wasaarad kastana dad dhintay baa u qoran. Hadda ninka lagu leeyahay Nuux Taane, inantiisu London bay degantahay, waa naqaana. Waxay wadataa baabuur 80,000-a, waxay ku nooshahay guryo 300,000 kuna. Lacagta waxa uu ka keenay Turkiga, guryuu ku leeyahay, meel kasta guryuu ku leeyahay. Waxa uu ka keenay 30,000 oo askari. 30kii sano wuxuu Somaliland ugu sheekeynayay waxaan xukumaa 40,000 oo askar oo Somaliland ah. Waa caglayaal bay ahayd. In reality waxay ahayd 6,000 buu xukumayay. Bal dulmigaa eeg.
Marka Dad aan dalka joogin iyo dad dhintay ayaa lacag lagu qaadanaya miya?
Bal dhibaatada eeg.
Soo xaaraan maan?
Haa, 5-tii kun ee askartii Warsangeli la diray mishaarkoogii mee? Soo Nuux Taani iyo Muuse ma cunaan?
Hadda marka macnihii Waarikow markuu leeyahay wuu dhintay, wuu baxsaday, meel walbay ka jirtaa leh, Hargeysana way ka jirtaa miya?
Horta ugu daran baa macalin haysata meeshan. Meeshan waa lagu dulman yahay, meeshan waa lagu baaba'ay.
Laakiin qof aan joogin sidee baa mushaar loogu qori karaa dowladda? Soo lasma xaadiriyo dowladda?
Niyo, laakiin
Xaadir male miya?
Male, mishaarka waxaa lagu soo qaadaa jawaan. Ma ninkii Farmaajo dowladnimada yaqaana ciidamada qaranka u sameeyey systemka electronic aad moodeysaa ma aha.
Somaliland electronic Lacagta looguma diro askarta.
Waxaan waa mooryaan. Ma loogu diro macalin, inaad sirdoon u dirsatay weyaan. Ma loogu diro, jawaan baa lagu siiyaa.
Sheekadii markuu Xasan Sheikh joogay oo kale oo folibaagada lagu dhiibi jiray.
33 sanay socotay. Maxaad ka hadlaysaa? Waa lagu taajiray, waa lagu kibray. Taas waa Laascaanood loo duqeeyey. Yaa wax naga qaadi karaa? Muusow Najiir, ciidanka fasax xaggan buuba heeg. Dadkan maa arkaysa oo hadlayaan xitaa waxaan heegaa la dhahaa heego. Waxay u shaqeeyaan ina Geeliyo Etoobiya, waa basaasiin, mishaarkoogaasay ilaashanayaan. Eg, odayga Sacad Muuse naag qabaa wuxuu waa afar mishaarle, islaantiisu waa laba mishaarley. Saasay u shaqeeyaan, dibadahay wada joogaan. Wax halgan xitaa male.
Oo waa Aniga oo hadda macnihii afar mushaar qaadanaya oo aanan shaqaynaynin iyo xaaskaygii oo iyadana mushaar qaadanaysa iyadoon shaqayn miya oo kale?
Haa, 16,000 oo shaqaalaa 12,000 beelay. Say ku dhacday? Meel kasta oo dhan la iyagaa jooga. Say ku dhacday? Xasma dawladba Samaroon iyo Dhulbaanta daawadayaal bay ka hayeen. Inkastay Dhulbaanta Somaliland lacag kula joogeen, dhinaca Baashi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo lacag waalan baa la siinayay. Markii dambena Muusa ka gooyey qaadkii ina joogitaana uu ku qabsaday. Ilan Siilaanyo iyo Riyaale tacticaasay ku joogeene. Laascaanood free Somaliland kumay joogin macalin. Inay Soomaalidu inay taa fahmaan diinooda.
Marka dowladda Annaga Somaliland cadaalad baa ka jirta, macnihi annagu aan islahayn meeshaasi aan ku daysanno, musuq maasuqa heerkaas muu gaaray?
War Baydhaba dhaafa, inaa lilaahi wa inaa lilahi. Hadda raggaa qaadanaya mishaaradaasi ma aragtay? Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Ninkaas Hargeysuu aaday, gabadh buu qurbaha keenay, laba ciyaalay u dhashay. Mishaarkaa wuxuu qaadanaya 33 sano. Dad dhintay mishaarkiisiibu ahaa, ma ogtahay? Wallahi muslim baan ahay, waan dhaaranayaa. Laba ciyaalay u dhashay, ma ogtahay? Labada ciyaalba waa cuuriyaan. Ka waran macalin, ma sara kici karaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi, subxaan Allah.
Waa dulmi.
Subxaan.
Waxaan is too much. Xasan Sheekh Maxamuud.
Ah, ha Xasan dhamaystir.
Xasan Sheekh Maxamuud, macallinow, adiguna waad garanaysaa, anigu waan garanayaa. Anigu waxaan rabaa, macallin, inay reer Maryland waxoogii haystaan, Hawiye wixiisii haysto, Daarood wixiisii haysto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxay la yimaadeen dhaqan, waxay ku leeyihiin Isaaq nin baan u magacawnay, okay, Mahad Salaad baa ilaalinaya, okay, Mahad Salaad baa dhirbaaxaya, ma hadli karo, waa la cabsi gelin, waa loo cagas juglayn, waa fataal macallin ninkaas ma isaga matalaya?
Hadda Buurmadow Markii uu qayliyey boqorka macnihii Geeska Afrika, sababta ma arkaysa macnihii Xayir Maareeye wasiirka ma arkaysa beeraha loogu magacaabay maxay tahay?
Muxuu matalaa markaas?
Beere muxuu ka ogyahay Maareeye? Wuxuu wax ka ogyahay warfaafin mise waxaa la rabaa dhul in lagu boobo? Dhulka Mayland in la boobo maa la rabaa? Qalinka ku jiid la yidhahdo, ilan ma yaqaano Maareeye beer.
Waxaan kugu dhaaran karaa, macallin, oo Maareeye saxeexna ma yeelan doono, waxna ma qaban doono. Isagu 30kii sanaba halkaasuu joogay, waxba reer Somaliland uma qabto. Waa fataal la iska siiyin mishaarkiisa. Mishaarkun baa loo kordhinayaa.
Marka macnihii sababta loogu dhiibay maxay tahay? Ma Buurmadow in lagu aamusiye miya? Habar Jecle ma isla yihiin?
Ha, waxa weeyaan, ha, waa isla Habar Jira, waa isla Cimraan baan umalaynaya. Ha, waxay ku dhaheen 6000 qaado, 3000na adi qaado, 3000na Boqor Buurmado u dir. Saxeexna ma lihid, waxbana ma lihid, matalaadna ma lihid. Ma run baa isku sheegaynaa? Ma been baa iskugu sheekeynaa?
lix kun oo dollar qaadaa la yidhi, 3000na Boqor Buurmadow u dir, $3000na ma arkayse.
Aan aad adigu qaaday, gurigaaguna waa free, saasay ku dhaheen. Laakiin saxeex ma lihid, saxeex ma lihid, waxba ma lihid.
Marka Buurmadow waa laga cararayay miya qayladiisi, jugtiisi?
Buurmadow baa laga cararaya. Wani annaga macalin mar kastaan isaaqnahay, waxaad noo sheegaysay waa runba. Mar kasta gadaal baa kasoo baraarugnaa. 4.5 kan hadda Soomaaliya lagu dhaqayo, inagee laku faanayo, adeerkan Cigaal baa lahaa, ma og tahay?
Ha, waaba sheegay, life aan ka sheegay.
Adaa noo sheegay. Anagu waan yar anagu waan yar
Soomaaliya inay kala go'do maba rabin ba Isaaqa. Isaaqa waxay rabeen Soomaaliya inay mid ahaato.
Yeah, because ani 22 jir aan ahay, qurbaan joogaa. Ani waxaan dhashay dagaaladii kabacdi, ma fahantay? Laakiin sida aad taariikhda noogu sheegtay runtaaba ahayd. Fahad Yaasiin baa noo sii caddeeyey. Taas waayo inaa Cigaal dhahay Ismaaciil Cumar Geele qabrigayga ma iman karo. Taas waa uu xuduudda uga xidhay, taas waa uu system fiican u haystay oo Garxajiska ee happy ku hayeen uu isku dhex waday.
Marka soo ma aragtid marka In shacabkiini been loo sheegay, la jahwareeriyey siyaasadda, inaysan ahayn Soomaaliya in la kala gooyo, laakiin siyaasaddu ay ahayd in Soomaaliya laisu keeno, federaal la qaato, sidaas inay ahayd. Laakiin ninka kala geeyey Geele inuu yahay ka faa'iidaysta, ma aragtaan hadda?
Ha, war beenba shacabka ha loo sheego, waayo Xamar dagaal. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ina Cigaal haddii aan shirkaa laga boobi lahayn, madaxweynihii jamhuuriyaddu noqon lahaa, Daaroodna wuxuu siin lahaa, annaguna saasaaban jamhuuriyadda oo dhanba saasaan ku liirgarayn lahayn. Inkastuu ina Cigaal nin siyaasi ahaa, laakiin uu khatar ahaa, uu dantiisa ka fikiri jiray, lacagna muu urursan jirin, guryana muu dhici jirin. Laakiin ninkaasi dadka wuxuu ku halis buu ahaa, very dangerous, maskax buu ku wadi jiray, ma fahanta? Waayo Garxaji isagu muu caayi jirin, wuxuu u kala fariisiyey iyagaa, muu layn jirin, manuu dili jirin. Inkastay 94 iskugu tegeen Muse Biixiyana Kaahin ay geliyeen. Markii dambe wuxuu dhaabtiyaalo idaaya inagaa qarankiiya kaalaya cuna, airportka qabsada, xaggan qabsada. Laakiin si ayna kursiga ugu soo dhowaan, iyaga muu caayi jirin. Kolba suldaan buu u yeedhi jiray, laaluushiin jiray: war ciidagala, adu ciidagalaa tahay, adi Habar Yoonis baa tahay, Habar Yoonis iska ilaali, kan iska ilaali. Laakiin muu isku diri jirin, qori inay ka dhex dhacdo wuu diidi jiray, laakiin wuxuu kala dhex dhigi jiray wax yaroo nacayba, ma fahanti?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waktigaaga qaaliga oo kaaga mahadnaqaynaa. Somalilandna waa shacab sharaf leh. Aad iyo aad walaalkaasi ka soo jeeda Somaliland waan u mahadnaqaynaa. Ma arkaysa, ha guulaysto Somaliland iyo shacabkeeda oo isku duuban ha guulaystaan, Soomaali oo dhan ha guulaysato, Puntland iyo Mayland ha guulaystaano oo ha guulaysato Galmudug iyo Hirshabeelle, Jabuuti shacabka sharafta leh ha guulaysto, NFD, Jigjiga, kulli aan guulaysano. Laakiin ma arkaysa dalkeena aanu difaacno, isla markaana macnihii shisheeyaha uu kala orodkiisa aan iska dayno. Walaalayaal, cawada marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii bikh ay ka yeedhay.
Hadha hadha heestii hadda ka hor Xasan markuu yimaaday aan sameeyey, kooxda Mayland ay ku luuqaynayso ayaanu eegaynaa insha Allah. Soo dhawow. Hadha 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 ayaan saaraynaa caawa. Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha mise macnihi waxaan saarnaa bakra bakra buldaanana.
Halganka aynu ku suganahay tiirtaya ciin xaqaday haruunka masarno axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Iyo maxaa tiri? Maay iyo maxaa tiri?
May iyo maxaa tiri? Cid la reebay ma jirtaa? Damujadiid ay reebeen xafiisyadii xasaasi, xukunkii xoog, wixii oo dhan waa la diiday. Meydkoo xasaysan, ciidamada lama laynin markaan heestaa samaynayn, hoteeladoo holcaya, xeryahoo qarxaya, wixii oo dhan way soo baxeen. Jaamacadda SMC casharkeeda halkaas ha inoo joogo. Liibaana adduun iyo aakhiraba, shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan shanta qaaradood, adduun iyo aakhiraba liibaana. Ma arkayse aan isfahamno, dalkeena aan difaacno. Sidbursiimada iyo riyada iyo aflagaadooyinka iyo edebdarooyinka iyo kibirka aan waxba macnihi aan lagu gaadhin intaan iska dayno. Masaakiin tabar yaroo Ilaahay addoommadiisaan nahay, rabbigaan aana caabudno, diin aan haysannaa, macnihii adduun iyo aakhira lagu liibaanayo. Dalkeenna waa barwaaqo. Dad yahow, dalkeenna aan u dad noqonno, dhaqamadeenna aan ilaalino. Dadka ma arkaysa mas-uuliyiinta ah iyo warbaahintana waxaan u sheegayaa, qof kasta oo Soomaaliya wax qoraaya, weriye ha noqdo, shacab ha noqdo, weliba siiba weriyayaasha, walaalayaal iyo mas-uuliyiinta, marka aa wax qoraysaan af Ingiriisiga ka daaya magacyada iyo qoraalada. Waxaan arkaa dad kanaallo waaweyn, waxaad arkaysaa wuxuu qorayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Ahmed Abdi Kaariye Qoorqoor. Jumlo daran oo af Soomaaliya: madaxweynaha Galmudug oo booqday xarunta golaha shacabka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidaa yiri. Meeshii la dhihi lahaa Ahmed Abdi Kaariye Qoorqoor, Soomaaliya loo qoraa Ahmed Abdi Kaariye. War Axmed Cabdi Kaariye ma qortid af Soomaaliga ya ma arkayse? Waxaa meeshaasi booqatay Xaliimo Yarey, guddigii guddoonka guddiga doorashooyinka. Xaliimo Yarey aa la qoraya. War Xaliimo maa qoratid adiga? Wariyihii baa tahay, suxufiga waa macallin, ummadda inuu waxbaraa la rabaa. Ma arkayse macnihii luuqadda uu ilaaliyo. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Marka aad af Soomaaliga qoraysid, ama may ku qoro ama maxaa ku qoro, labadaasi far baan leenahay Soomaaliga, laakiin magacyada afafka ajanabi aad ku qoraysid jooji. Haddii ajanabiga waddamadiisa aad joogtid, Jarmalka maanta markaad joogtid, baasaboorka macnihii marka laguu qoraayo magaca farta lagu qoraayo, dee farta Ingiriiska laguguma qoraaye, waxaa laguu qoraaya afkooda martida aa ku tahay. Ingiriis markaad joogtidna kan aa martida ku tahay. Carabi markaad joogtidna af Carabi baa lagu qori. Waddan walba fiiri sidii sida macnihii qoraalkiisa u ilaashaday afka. Adigu Soomaaliya waa dhuntay. Waxaa ku dhuntay mas-uulkaagii baarlamaanka markuu soo istaago wuxuu leeyahay waxaan sakan garaynayaa, waxaan shantii eray oo af Soomaali ah af Ingiriis kusoo daraysaa. Soomaaliya maxaa waay? Lama arag adduunyada sidaas waddan ah. Waa adaa is dhuminaya, taasaa isu dhuminaysaa. Mayaa kuu bannaan, maxaabaa kuu bannaan, labadaasaa qori kartaa. Magacaagii fiiri, qaar waxaad arkaysaa hal magac Soomaaliyu ka dhigaa, hal magacna Ingiriisu ka dhigaa, isla magaciisii waay. Ali uu ku qorayaa, Cabdiraxmaan ca Soomaaliyu qoranaha, Maxamed, Maxamed, Mamed, wax noocaas Maamad. Marka xoogaha istoosiya Soomaaliyey, macnihii dhaqamada aan ilaalino, afkeenna aan ilaalino, waxa aan qorayna aan ilaalino. Telefishanada, websaytyada, dadka baraha bulshada wax ku qoraaya, dhammaan mas-uuliyiinta waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay ka cabsada. Marka aad qoraysaan magacyada af Soomaali ku qora si ilmaheenna aysan u dhumin. Nimayo carruurta yaysan dhumin, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Hindo Cosoble waa ka baxayaa, maxaa ku daraysaa?
Qosolaa i dilay. Waxaa i tiri odaga biqa ka yartay, waa maxay biqda ka yartay? Warniyo haadano adigana magacyo bixin badanida ahaya ya.
Hadday ka yeertay maxaan samaynaa?
Keligee. Keligee meesha fadhiya qosla ay tale, waxaa yidhi odaga biqda ka yeertayna maxaa war haada yaa biqda ka yeer walaalo, waa maxay? Waaba cajiiba.
Garowe Qoorqooray lafta galeen iyo deniya bikiysi.
Haye, alla jeceliyaa jabka Xasan, haye.
Ha, Xasan.
Haye.
Xasan gogashii ogolaadahee Garowe in layla xisaabtamaan ogolaayuu yiri.
war dhamaada Waaye. Waa okay, waa sugaynaa markuu kasoo noqdo. Hadda kolley Dubay oo sii aadaya sama.
Ha, maya, hasoo dubaysto, ha soo wareego, laakiin gogashii uu ogolaaday hadda, ma fahamta?
Bas maya, waa okay. Marka meeshaas waa sax in biqda looga keeno. Allah, aadana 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 aadano.
Hinta waa ku salaama.
Niyo hay khayr, hay salaam.
Inta hadal kale uu ka imaan waaye, halkaa inoo joogto walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Firdowsa.